Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaanba waa idin salaamay. Salaamta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa jira? Maxaa socda? Maxay tahay waxa isdhex marahaya iyo ulajeedooyinku? Anigu beryahan waxaan joojiyey hadalkii tirada badnaa. Ulajeedooyin sababaani jirta waay daad aan safar ahoon Muqdisho u socdo. Waxaan rabaa inaan inii sheego. Horta waa idin soo dhaweynayaa kulligiinba, ummadda Soomaaliyeed saa u dhantihiin oo dhanba. Waxaan rabaa maanta bishu waa 14-kii Sebtembar, waa maalintii qarxa weynaa uu ka dhacay Soobe ilbaabkiisa oo intaas oo milyan oo Soomaaliyeed ay ku dhimatay, oo Farmaajo una weligiis barordiiq una u samaynin. Waa raaxo. Marka waxaan rabaa inaa ila aragtaan, inaa ila aragtaana rabaa. Waa wixii u weynaa, shilalkii ugu weynaa oo waddanka Soomaaliya ka dhacay. Inaa ila aragtaana rabaa. Meydka
Nin islaan eh, nin muslim eh, nin muslim sheegay ma sidaan wax yeelay. Nin islaan sheegay ma sidaan ummaddan yeelay. 200, 300 oo qofood aa baaba'day ilaa 500.
Thousands.
Waa burburkii ka dhashay weerarkii ugu xumaa ee abid ka dhaca Soomaaliya. Waxa uu ahaa mid galaaftay nolosha dad fara badan, reebayna xusuus lama iloobaana. Waxay ahayd maalin Sabti ah oo la mida maalmaha kale marka loo eego ganacsigii, saxmadii iyo dhaqdhaqaaqii socday ka hor intaanay dhicin musiibadii ku habsatay dadkii ku sugnaa ama kaag dhowaa agagaarka Soobe. Daqiiqado ka hor salaadii casir ayaa hal mar waxaa isbedelay jawigii, waxaana bilowday jahwareer iyo dhibaato tii ugu xumeyd ee soo marta dadka Soomaaliyeed. 14-kii Oktoobar 2017-kii waxay noqotay maalin aan ka go'aynin xusuusta iyo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhibanayaasha weerarkii ugu xumaa ee ka dhaca qaaradda Afrika inta la xasuusto sanadooyinkii ugu dambeeyey.
Marka ulajeedadu waxay tahay, maanta waa taariikh xasuus aad u leh. Boqolaal maahan, 200 maahan, 300 maahan, 500 maahan, 600 maahan, 800 maahan inta ku dhimatay Soobe. Waxaa laga hadlayaa kuma people oo Soomaaliya inay ku dhimatay meeshaas. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, ma waxaan iyo qaraxyadii intaasoo milyan oo Soomaaliya ay ku dhimatay Soobo 14-kii Oktoobar, ma waxaa ka dambeeyey Al-Shabaab mise waa wax laga soo abaabulay Villa Soomaaliya? Wax laga soo abaabulay Villa Soomaaliya weeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay oo aniga aada iigu xiran oo ifiirsata oo ijecel ayaa waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan waa wax laga soo abaabulay gogol marqaan oo loo fadhiyey sidii wax loo qarxin lahaa. Raggii markaas waddanka haystana waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ninka la leeyahay Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii Soomaaliyada. Waxaan oganahay 14 of October in qaraxii ka dhacay Soobo oo noqday qarax meel weyn ku baaba'een oo la diiday meydadkii anka in la xisaabo. Maray marahayaan 2800 ayaa waxaa la yiri maya, dhowr boqolaa ku dhimataa la yiri. Waxaa inii hayaa meydadkaasu inay 2800 ay kor u dhaafeen. Waxaa kaloo rabaa inaan inii sheego, maaragtay, maanta waa maalin aada xasuus u leh shacabka Soomaaliyeed, xasuus ku leh, waana xasuustii ugu xirneyd oo ugu xumeyd oo nasoo marta haddaan Soomaali nahay, oo intaas oo shacab Soomaaliyeeda, hooyo ganacsata, ilmo yaroo ardaya, dad badan, qof qada iska aaday, waa dhibaatooyin badan, mootooyin, baabuur dariiq iska marayso, xamuul saarnaa oo shacabu saarnaa, waxyaalo aan xisaabi karna maanta maaha. Marka waxyaalaha laga naxoo kale waa waxyaalahaas markayna soo abaaraan. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed maxaa ka jira maanta waddanka Soomaaliya oo xasuusta Farmaajo 14-kii Oktoobar oo intaas oo milyan oo qof ay ku dhimatay, laakiin asagu uu ku farxay oo habeenkii u fadhiistay qaad oo yiri waxaa iga dhiman. Waa inii sheegay horena, waa inii kusoo sheegi jiray, lix nin oo magac leh oo maamul leh oo madax soo noqotay ama magac ku leh ummadda Soomaaliyeed oo dowladda ku jirta ayaan u baahana uu yiri. Lixdaas waxay noqon doonaan conclusion. Markastana waa inii soo sheegay muddo dheer oo bilaah oo aan kasoo hadlayay. Marka maantay oo barordiiqday u taagneyd dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya federaalka, muxuu ka sameeyey? Wuxuu ka sameeyey malaha. Farmaajo maalin kastoo qof Soomaaliyeed oo dhinto asaga farxad ayay u tahay iyo wuxuu gaaray.
Oo asaga uu gaaray ayay u tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaad ogaataan dhimashadiinu kuleelna kuma hayso, qabowna kuma hayso. Haddaad dhimataanna ma idin kala jeclo, haddaad nooshiina ma idin kala jeclo, laakiin asagu danuu leeyahay. Dowladdan waxaa u taliya oo gacanta ku haya waa nin la yidhaaho Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinna wuxuu sameeyaa danta ay Qadar ka leedahay Soomaaliya inay gaarto. Anna hadda maanta waxaa inii xaqiijinayaa dana ay Qadar Soomaaliya ka leedahay never ever kama dhacahayaan waddanka Soomaaliya. Taas iga xaqiijiya aniga. Nin kasta oo caada qaataa oo Qadar lug ku leh, annaka tiirka Soomaaliya inaan geyno ayaan go'aamo ku gaarnay. Waana wax la samayn doono, waana wax processkeeda uu shacabka Soomaaliyeed ka dhex socdo. Hadday safiir Qadar tahay, hadday consular Qadar tahay oo Soomaali baabi'iyey, iyo hadday tahay ninka dhan oo boqorka isku sheegahayo, mise boqorku lama socdo waxa ka dhacahaya Soomaaliya, terrorisnimada ka dhacaysa oo Fahad Yaasiin oo samaynahayo oo baabi'inahayo shacabka Soomaaliyeed. Ma la socdaa ninka boqorkaa uu jooga Qadar oo waddanka Qadar iskale? Mahaba mamaya, anagu ma ogin. Laakiin wuxuu samaynaya Fahad Yaasiin waxaan ognahay boqortooyada Qatar ayaa investmentiga ku gelisa. Marka ninka Qatar jooga uma uu naxin Soomaali, dhaqaale i Soomaali leedahay ayuu rabaa inuu dhaco. Barkee waa tuug. Wuxuu investment iyo lacag ku bixinahayaa, barkee billionaire ayuu ka noqonahayaa Soomaaliya. Qatar nolosheeda ma gaarin tay ka gaari doonto guul Soomaaliya. Marka waxaa inii hubaa Qatar inayna Soomaaliya never ever ayna guul ka gaaraynin, khayraad Soomaali leedahay inayna gacanta u gelin. Intaan Qatar khayraadkayga gacanta u gelin lahaa, Imaaraat anuu hadiyad ku siiyaa la i qaataa. Wada realityga markaan inii sheegayo, may fahanteen? Aniga Imaaraad ima dilin, imana qarxin. Waa naqaanaa dadka Imaaraadka u shaqeeya, waa naqaanaa dadka waddanka Soomaaliya jecel inay life iyo good life ay ku noolaadaan. Nin allaaliya ninka dariiqa jiifa iyo magaari maamada taajiradda ama taajirka oo maanta lacagta Soomaaliya leh inuu taajir kale kasii noqdaan jecelna, kan dhulka yaalana inuu millionaire sii noqdaan jecelna oo dariiqa koollada ku dhuuqahaya. Sababtoo ah waxa weeyaan khayraadka waddanka ku jira annagaa iskale, ummadda Soomaaliyada leh, ummadda hooyada dariiq jiifka oo qubayska aanan haysanin oo ilmaha naasiyeeda Xamar dhexdeeda ku siinaysa oo ku hoyanaysa baaka korkeeda ayaa iskale. Khayraadka waddanka Soomaaliya la yidhaaha ku jira Qadar iskama lahan, Fahad Yaasiinna iskama lahan. Annagu Fahad Yaasiin hadda waxaan u aragnay inuu mortality cadowga ugu horeeyo Soomaaliyeed uu yahay, oo maalin kasta qarax iyo baabuur miine la geliyey iyo baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey. Fahad Yaasiin adduunyo iyo aakhiraba meel xun ku dambeynaya. Horta aakhire Ilaah baa la xisaabtamaya, laakiin intaan nolosha qabno Fahad Yaasiin wuxuu rijarkaatuu noqonayaa, adduunweynahana laga raadin doonaa. Fahad Yaasiin iska dhaaf uu Soomaaliya wax ka soo qabtay tiirka ayaa la geynayaa. Wuu mutaystay. Dad muslimiinaan nahay. Qofka dadka bilaa nothing ku dilo islaamkaana waxa weeyaan sharciga islaamka wuxuu qabaa in tiirka la geeyo. Waa asaga, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta daba dhilifkaa oo ka daba shaqaysoo dhan in tiirka Muqdisho la geeyo oon daawasho u tagna iyadoo la tooganaayo. Insha Allah biidnillahi alkariim way gaaraysaa Soomaali, laakiin sababtaan ku gaaraynaa nii sheegaynaa. Waxaa la yiri waxaa laga dhigi doonaa wasiirka gaashaandhigga ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Ma anaku maxaan nahay? Ma xoolaan nahay? Waa maya. Laakiin Fahad Yaasiin muxuu ka cararayaa? Dowladda cusub inuuna kursi ka heli karin, laakiin berrina gaashaandhigga soo Farmaajo dadka uga wada qaaday in looga qaadahayo Fahad Yaasiin. Waa kow. Dasikin waxaa inii sheegahayaa nin kasta oo xil loo dhiibo, wasiir kasta aatoo xil lagugu dhiibay, waa lagaa tuurahayaa. Dowladda cusub ayaa kaa tuuraysa. Ama gaashaandhig noqo, ama sirdoon ha kaa dhigto, ama corruption ha kaa dhigto. Soo Farmaajo u leefay ayaa loo wada leefaya dadkoo dhan. Farmaajona Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maxkamadda la saarhayo inay Soomaali Maxamed ay ka qayb gashaa. Farmaajo waxaa la saarhayaa maxkamadda Soomaaliyeed. Hadduu Soomaaliya ka fakadana, international iyo dadka uu aado ayaa lala saarhayaa. Taas ayaa niyuba. Ololihii ayaa lagu jiraa, doorashadii ayaa la yiri ha bilaabato. Ololihii doorashada wuu bilaawday. We don't care. Anaa caawa inii maanta inii sheegaya, we don't care Farmaajo wuxuu raadinahayo iyo wuxuu rabo. Doorashadu waa socotaa, ololihii doorashadana waa socdaan. Farmaajo markuu isku dayo inuu ra-iisul baarlamaan uu ka dhiga nin Hawiyaa, sidii uu Professor Jawaari uga tuuray ayaa looga tuurahayaa. Ninka la geeyana xabad baa inta maashka laga saaraa laga tuuray. Marka waxaa idiin sheegahayaa, wax kasta uu sameeyo baarlamaanka geeyo, we move, waa la move garaynaya. Waxba ha u arkin in adinku inta tanta madaxweynaha cusub oo ka imaanayo. Wax kasta soo asagu u move gareeyey ayaa loo wada move garaynaya. Marka ha u malaynin xildhibaanadana Cagta cagta loo wada saarhaya hadduu Farmaajo soo saartay haddii kaleetaba. Waxaan ognahay xildhibaano, waxaan naqaanaa corruptiona xildhibaano, waxaan ognahay oo Galmudug jaa aan ka muujinay oo niri dad baa wata sirta laga soo saaray. Waad aragteen Galmudug dhibaatada ka socota iyo Galmudug sida Gaalkacyo kuraasteeda in loo xado la rabo iyo waxyaalaha laga sheekaynahayo Daahir Calis uu soo saaray. Waa wax real oo habeen hore dhacay weeyaan. Meeshaan waxbaa la kala gataa, suuq baa jira, ma fahmaysaan? Waa la kala gataa qofka asirta ka rabto. Marka waxaan leeyahay wax kastana saasay u soconahayaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed, maanta waa maalin aad iyo aad annaga noo ah, maaragtay, dhibaato noo leh. Marka waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, gacan ka gardaran baa dishay. Laakiin anigu waxaan halkan ka sheegahaya, anigu ma ihi afhayeen Al-Shabaaba, laakiin waxaan ahay qofka winow waxa ka socda Soomaaliya ayaan la socdaa. Anuu qurba joogan waxaan la socdaa waxa ka dhacaya Soomaaliya. Waxaan ogahay inaynan shaqo ku lahayn Al-Shabaab qaraxii 2,800,000 lagu dilay, oo inta kalena cadadkoodii iyo hilibkoodii la kala garan waayay cadadoodii, oo dad badan oo masaakiina ay ku baaba'een, dad badan oo bacmushtara mootaley, dad badan ay ku baaba'een. 2,800 koray u dhaafto waa qaraxii. Haddii 3,000 iyo waxaa laga hadlaaya ilaa 4,000 aa laga hadlaaya. Marka anigu hadda inta u yaraan kasoo qabtay 2,800 aan iri, laakiin waa ka badan yihiin meydku intaas oo dhacday 14-kii Oktoobar oo Sooba hortiisa ka dhacday, oon ogeyn ninkii ka dambeeyey inuu Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay yihiin. Ra-iisul wasaarihii hore hadda wuxuu ku jiraa olole madaxweynenimuu ku jiraa. Nin kastana wuxuu leeyahay, mataqaanaan, ilbaabadiisa ayaa u furan. Anigu ma raba inaan noqdo ujaladi mal oo guro, laakiin waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre markii uu hadlay ugaaskii Mareexaan, anigu markaasaan xalay iri Xasan Cali Khayre waa nin Hawiyaa, xaqa uu leeyahay inuu isi soo sharaxo. Wax kastoo wadanka uu ka galana de markaas waa gooni, maxkamad buu ku korahayaa, laakiin sharaxaad looma diidi karo. Waxaan leeyahay Hawiyo, Hawiyo waa lagaa faa'iidaystay. Kaadina marka marya tirtir laga dhigtay ayaa waxaa la rabaa in la sameeyo Farmaajo inuu inku diro uu yidhaaho arrimo kale ha loo raadiyo. Annaga waxaan ognahay Farmaajo inuu ka dambeeyo qaraxyada, waxaan ognahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay ka dambeeyaan dilka Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare uu ahaa, makaa diidani, laakiin amarka yaa bixiyey? Taas inaan ka fikirno waayo. Amarka yaa bixiyey lagu baabi'iyey Hawiyaha ama meydkoodii iyo kabahoodii iyo naaga xaamilaa iyo saraakiil la iskugu duugay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la bariyey, hantaa la maalay. Marka nin xun oo Ilaahay agtiisana aana waxba u oolin, diinta Islaamkana aan wax ka aqoonin, oo la yiri waa ugaas Mareexaan, Ilaahay agtiisa hadduu Ilaahay yaqaano Farmaajo uma doodeen, beenna Ilaahay agtiisa kama sheegeen. Waxaan afkaada kasoo baxay waa eer, waa eer. Eerkaas in sikin buu Rabbi kaa qaadi karaa oo sirjooga aad ka duuli kartaa. Marka Maxamed Siyaad Barrena ha ku lafaruuginina, madaxweyne Soomaaliyeed oo soo ahaa, wixii uu geystayna ugu dambeyn 1985 markii qalqalka waddanka galana waa dhibaato Mareexaan la yimid inay gabdha Islaameed xoogaan ay fuulaan sida ay maanta dowladda Farmaajo ku sameynayaan, may fahamte? Oo nimankooda la socdaan baabuurta laga degsaday ahayd. Wixii ka horreeyey Maxamed Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliyeed uu ahaa, Farmaajona laguma simi karo. Ilaahay naxariistii janno firdowsaasiya Maxamed Siyaad Barre waa ninkii adduunka ogaa cadowga Soomaaliyeed inay Etoobiya tahay. Farmaajo wuxuu keenay waa walaalkay, annaka walaal nalama ahan, laakiin maybe Farmaajo hooyadiisaa dhashay miyaa Itoobiyaanka? I don't know. Asaga in la weydiiyo waa say walaalo ku noqdeen. Soomaaliya Etoobiya walaala ma aha, laakiin Farmaajo Abiya walaalaha. Ma magaca Daarood Ismaaciil uu siiyey, ma Mareexaan uu ka dhigay Abiy oo la yaqaano inuu Xabash yahay? Xabashidu waa taqaanaa Etoobiya, Oromaduna waa taqaanaa ninkaan inuuna Oromo ahayn uu Xabash yahay, waa la wada ogyahay. Aabihii hooyadiisa waxaa guursaday nin Oromaa iyadoo uur leh. We know everything. Itoobiyana dhib allaale iyo dhibkay Soomaaliya u geysato Etoobiya dhexdeeda ka helaysaa, insha Allah. Ilaahay waa u qabanhayaa afkooda shacabka Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed oo dhan inuu baaba'o. Qadarna Ilaahay waxaan ka baryaynaa, internationalka waa loo gudbiyey, waana lagu jiraa investmentka ay Soomaaliya faraha kala bixi weysay ay Fahad Yaasiin lacag ku siinayso inay baabi'iyaan. Laakiin waxaa inii sheegahayaan not today ma tomorrow inay oynahayaan Qatar. Waxaan ogahay Sacuudi Carabiya inayna dhibaato ku haynin Qatar, laakiin Qatar ay ku haysaa dhibaato. Waxaan ognahay Imaaraat inuuna dhib ku haynin, laakiin dhibaatada qofka raadinaya uu yahay Qatar. Waxaan ognahay Soomaaliya oo shaqo ku lahayn inay Qatar rabto inay khayraad Islaameed oo shacab leeyihiin oo dowlad dhan oo madax bannaan oo calan lo Soomaali la yidhaaha inay dhacdo oo Geeska Afrika ku yaalla ay tiri aniga maa nin kala maamuli maayo. Waay adigu igu maamulaysaa? Who you? Maxaa tahay adi? Who you? Maxaa tahay adi? Maxaa tahay?
Marka waxaan rabaa xildhibaanada caadqaadatayaasha oo Soomaaliyeed, waxaan u sheegahayaa inay be careful ka ahaadaan waxay samaynahayaan. Waa la soconnaa Galmudug iyo qalalaasada lagu wado iyo boobka lagu wado magaalada Gaalkacyana. Waxaan leeyahay odayaasha, waxaan leeyahay waa inay iska ilaaliyaan ayna waxba samaynin. Xildhibaanada waqtigii loogu talagalay lama joogo, barkee waxaan aragnaa wasiiradiiba lama soo magacaabin. Marka waxaan inii sheegahayaa baarlamaankuna waa socdaa, waa dhacayaa. Marka waxaan leeyahay boob ayuu wadaa Farmaajo. Magaalada la leeyahayna Hirshabeelle, waxaan leeyahay anigu kulleyba Xawaadle intaan aqaano oon aqoon yaraantayda aan ka aqaano oo asxaabta aan la ahaa ama aan aqaano fikradahooda, waa dad magac iyo sharaf iyo muuqaal la cidda Xawaadle. Kelmadooduna waa kelmadoodii. Laakiin odaygii oo magaciisa ii gooyey, jiiska ahaayo madaxweynaha ka ahaa, maxaa la yidhahaa, ii sheeg, Hirshabeelle, lacag xooglaa la siiyey. Farmaajo wuxuu yidhi waxaan kaa dhigahayaa safiir. Safiirna kama dhigi karo Farmaajo, waxba kama dhigi karo Farmaajo. Wuxuu rabaa inuu isticmaalo keliya leh. Marka ninkan waa jiifaa, shalayna asagaana baray tanag dabada ka daloola, fuusta dabada ka daloosho biyo lagu shubaayo. Asaa ku tilmaamahayay Farmaajo nin jiran inuu yahay oo biyihii ankay fuustadii ayna celinayno, wixii loo sheegaba ay dabada ka daadanayaan. Marka maanta inuu Hirshabeelle Xawaadle Abgaal Farmaajo iska hor keeno oo lacagna ku qaato madaxweynaha Hirshabeelle waa wax aad looga xumaado. Laakiin Xawaadle intaas waa ka sharaf badan yahay. Xawaadle ma mateli kara isagu. Odayga xumaayo ilmaha Huwiye dhacay oo beenta ka sheegayna ma mateli karo. Nina wasiir kama dhiganayo, nina waxba kama dhiganayo. Maanta wuxuu leeyahay asagii baaba socdaba wadankaa layska daba meeraysto oo Farmaajo yiri. Laakiin waxaan leeyahay haddii ka hor ayna sheekadaanu isi soo xirxirin, sidaan mar kastaba inii ku sheegay, anigu waxaan ku leeyahay 8 February la isla gaari maayo. Ka hor ay arrintu isi soo xirxiraysaa, madaxweynahana waa la keenayaa, kumeelgaarka dowladdana waa la dhisaya. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal nin uga fataxun ma leh. Soomaali oo dhan dadka Xamar jooga waxay sugahayaan nin kasta wuxuu ku sharatamaa iyo naag kasta hooyo Soomaaliyeed oo Muqdisho joogta, anaa dilahaya, anaa dilahaya. Xaafadihii dhexdooda waxaa la leeyahay anaa dilahayo inebel maya leedaha hortu iyo anaa dilahaya, maya nukuwaa dilayna, maya anakaa dilayna. Waa lagu sharatamaa ninka Farmaajo gacanta kusoo qaban doono, bistoolada ugu horeysa madaxa uga dhufan doono. Sababta mataqaanaa? Soomaali badan buu dilay Farmaajo. Marka maanta reer Banaadir oo dhan iyo Gabilcad inay ku sharatamaan iyo Hawiyihii joogay iyo Daaroodkii joogay ay yidhaahaan annakaa hordilaynay, annakaa hordilayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isaga iyo Fahad Yaasiin hadday nolol uga fakadaan waddanka Soomaaliya ay bohol ku rideen ee la-aana bohol u shirqoolahayaan shacabka Soomaaliyeed, waqtigaa hurdada ka kicileedeen baa lagu jiraa. Waa laba nin oo kaabalaadara, waa laba nin oo tuuga ah, waa Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Ma fahanteen? Ulajeedadana waxay tahay Fahad baa ka aqli badan ninka anaku madaxweynenimada aan u dooranay oo anaku aan soo magacaabanay. War qabiilka ka taga, war hala soo saaray aan dhehaynay. Fahad baa maamula, Fahad ayaa maamula, Fahad Yaasiin ayaa maamula Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin sababtoo ah lacagaha uu qaatay shan dhibac iyo intaas oo dhodho ah Qadar ayaa bixisay, iyo dhaqaalihii waddanka Soomaaliyeed iyo gargaarkii waddanka Soomaaliyeed iyo dadka barakacay lacagtoodii, wixii oo dhan uu isku laalaabtay iyo wixii Qadar laga soo gaday, inta guryaha uu ku gatay iyo intuu wax ku gatay Canada, Maraykan iyo markaan ka baxno five point intaas oo bilyan oo kale ayaa daba socota. Marka saas ula socda, waana dhaqaalihii waddanka laga dhacay. Qadar Soomaaliya waxba uma qaban. $1 qof shacab Soomaaliyada ma ayna siinin. Hal dariiq ay dhistay Qadar maana arag. Laakiin Qadar maxay noo keentay? Bambooyin la qarxiyo iyo inay noo keento terroristayaal. Marka anigu maanta waxaan usoo galay in Al-Shabaab la hadlo. Al-Shabaab waxaan ka codsanayaa, haddaa Soomaali tihiin oo diin Islaan aad ku dagaalamaysaan iyo Carab wax lamidaba inaad naga celisaan, waa inaad Fahad Yaasiin iyo Farmaajo gacanta ku dhigtaan, waddanka Qatarna aad u fadhiisataan raggiina waaweyn oo diinu Islaamka oo muslimiinta. Intaad shacab islaameed aad baabi'inaysaan, straight away Farmaajo uu aaday iyo Fahad Yaasiin. Non ummadda Soomaaliyeed, diinu Islaam haddaad ku dagaalamaysaan, shacab islaameed inaad bamba dhex dhigtaan ma ahan, inaad qarxisaanna ma ahan, inaad lacag ku qaadato oo lagu aamusiiyana ma ahan. Waxaad ogaataa xisaabta adduunye maaha, waa saas markii godka lagu dhigo. Marka haddaad tiraaho oo aad ka dooratay xisaabtii Ilaahay inaa oholinaar noqoto, dee qarxi Soomaaliya ani kuu diidi maayo, Al-Shabaab awalba ayda. Laakiin sida anigu aan qabo, way kale ayaad ku dagaalamaysaan, si kaloo diiniyad ayaad ku socotaan sida la ii sheegay. Marka waxaan rabaa haddaad ku dagaalamaysaan waddanka Qatar oo lacag ku bixinaysa dhulkii adinku aa lahaydeen, adinkoo Al-Shabaab ah, waddankiini lacag inaad ku qaadataan dallaala oo Fahad Yaasiin iraa sheegta ma ahan.
Waa inaa Fahad Yaasiin gacan ku qabataan, dowladda Qatarna waa inaa gacan ku qabataan, waa inaa ku dadaashaan saa Qatar faylaha u jari lahaydeen oo Soomaaliyada uga reebi lahaydeen. Annaga waa iska reebaynaa dowladda cusub oo timaada. Carabba haddaan la heshiinayno, Sacuudiya, Imaaraadan soo dhaweynaynaa. Qatar Soomaaliya waxba kuma laha. Waay intaas oo milyan oo Soomaaliyeed ayay dishay. Waxaa la yidhi waxaa la samaynahayaa infate markii asaga Talabaan uu ku maqan yahay, ninkii la dhahayay, ninka waddanka haystay uu talinayay, Talabaan uu aaday. Wuxuu ka doontayna waad ogtiin, hubabuu ka doontay. Marka waa arki doonaa. Daroogaduna Talabaan ay naga soo gashaa, saa ula socotaanba. Transit ay Qatar kusoo martaa. Qatar diyaaradda Qadaraa lasoo saaraa, Afisyoone ilbaabkeedaa la keenaa, horaa idinku sheegi jiray. Marka halkaasaa lagu qayliyaa say Yurub u kala geli lahayd iyo sida Soomaali loogu duleyn lahaa owlaadooda, gabdhahooda iyo wiilashooda oo daroogada loo bari lahaa. Waxay ka timid dowladda Qatar. Sida qamriga loo siin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka timid, ay kasoo go'day dowladda Qatar. Farmaajona waa loo sheegay, saxiixuuna ku dhejiyey iyo Fahad Yaasiin. Marka horta waa inaa saas ula socotaan. Meeshaan waxaa soo cad xildhibaanadii Galmudug, special Mudug, in la boobahayo. Waanan aragnay hadaladii uu soo daayay ninka la leeyahay. Waxaan nii soo dhigi doonaa Facebookgayga inaad kala baxdaan ama YouTube-ka waa soo gelinahayaa Daahir Calasow. Ogaada, dhageysta hadallada sirtaa oo la duubay iyadoona codka oona qarsooneen. Baajinka labaadna caawu soo dhigahayaa, saas ayaa ula soconaysaan. Marka waxaan leeyahay, Mudugey, Mudugey, ogow in lagugu wado tashiish oo adiga lagu diidan yahay inaad magac iyo muuqaal aad yeelato, oo la yiri odayaal caada qaataa ayaa jira, oo lagu yiri waxaa dhahaya aniga maaha, waxaa dhahaya waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu yiri odayaasha Mudug daga waa caada qaatooyino, lacag lay rabaan uu yiri, lacag ay wax ka samaystaan lay rabaan, maani dowlad iyo siyaasad iyo waxaan iyo ma kala jecel uu yiri. Marka Mudugay, waxaan ku leeyahay la iska ilaaliyo wax la sameynayo. Wadanka adinkaa iskale, aayaha awlaadiina u naxa, generationka dambe soo socda ha loo naxo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajoon ognahay inuuna ba'na ahayn, ta'na ahayn, wuxuu yahay, laakiin magac madaxweyne iska wata, laakiin dad kale ay maamushaan oo aqligaas sii dheer aan lahayn, oo la yidhaha saan baan yeelaynaa, Sacad baan baabi'inaynaa, Sacad baan bamba dhex dhigaynaa, Sacadaan baabi'inaynaa, Habargidir dhexdeedaan isku diraynaa. Waxaasaa la wadaa daad ilaa hadda aan wasiirna loo magacaabin, xildhibaanana aan la samaynin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay, waana wax laga xumaado 100%. Marka anigu waxaan leeyahay ha lays ilaaliyo. Dowladda haddii wasiir gaashaandhig laga dhigo Fahad Yaasiin, annaka abaal weynaan ku qabnaa, waa qabanaynaa, xabsigaan geynaynaa, maxkamadan soo saaraynaa, dilaan lagu xukumaya. Fahad Yaasiin never ever ma naga fakanayo. Gaashaandhigaa loo dhiibahaya, futuud baa loo dhiibahaya, waa dabaleef, wax ka soconaya male. Fahad Yaasiin wuu ogyahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo socda inuu far iyo suul ku taagayo, waa ogyahay. Waa la qabanahayaa, waa la xirahayaa, waa la dilahayaa. Soomaaliya waxaan rabnaa ninka nin dila, ninka abaabula dhibaatooyinkii ka dhacay aad aragteen, intaas oo milyan oo Soomaaliya ay ku dhimatay, inuu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo yihiin labadaba, tiirka intoos loo geeyo, kitaabka jaamacaana lagu dhaqo. Annaka habiyaan ku nahay haddii kitaabka nala ku dhaqaayo, laakiin waddanku dastuur buu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay dastuurku waa qabyo. Meeshaan wax qabyaa walaal ma jiraan, yaa waxba lagaa dhaadhicin. Dastuurka waxaa idin dib loo fiiriyo, qodobadiisa dib loo fiiriyo, haddii wax laga jarayo ama wax lagu darayo, dib dad aqlila oo mutacalimiina in loo dhiibo oo gacanta loo geliyo, dad mutacalimiin oo Ilaahay ka cabsanayo, dastuurku ayada iyo asaga iyo qof kasta iyo madaxweynahaba uu qabanayo wixii lagu dari lahaa. May fahanteen? Markay saas noqotona waxaa la sameeyaa kii 60kii aan anaku wada saxeexnay aa yaalla oo la dhinac dhigaa. Dastuurku waa full, waa shaqaynaya walaal, yaa been laguu sheegin. Dastuurka Soomaaliya waa qabyo, ha ka yeelin qabyo maan dastuurka, aqli isku yeela, wax qabyaa meeshaan ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa in wax lagu daro oo ah inay nimanka geyga isguursan karaan, isla shukaansan karaan, iskuna tegi karaan, isku galmoon karaan. Waa midda aan ka hayno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kasoo ballan qaaday ankay markuu Eritreeye tegey, mataqaanaa, ra-iisul wasaarihii maaragtay Yahuudda, uu yiri anigu dadka diinta Islaamka wada haysto pureka wax ma tarnuu yiri, laakiin waa in dastuurkiina ay wax ka bedeshaan, siba raggu inay isku galmoon karaan. Marka anigu waxaan leeyahay dad muslimnaa nahay, kitaabkuna ma qabo. Waxyaalaha la sameynayo waa in be careful laga ahaadaa. Dastuurkaana siriyala inta loo dhameeyo inaana dib dambe laga wada hadlin. Farmaajo waa ku tuntay, saddex qodob ayuu ka bixiyey. Qodobka 51aad ayuu ku tuntay, waxyaalo badan buu ku tuntay. Qodobkii laga rabay inuu qabto oo maaragtay 90aad, maaragtay farqadeeda eber ah oo zeroga ah oo ay ku qoran tahay inuu ka takhaluso baarlamaanka iyo dadka musuq maasuqooda iyo dhibaatada ka socota, Farmaajo wuxuu yiri ana ii shaqaynayaan, qodobkaas dadka kuma lifaaqi karo yiri. Marka taasaan rabaa inaan inii sheego. Waxaad ogaataan Dagaal Soomaaliya anigu weligay waa inii sheegay, lama huraan uu noqonaya, qaraxyaduna lama huraan ay noqonayaan. Farmaajo wuu ugu talagalay waxa Soomaaliya ka dhaxana. Farmaajo hooye aabaleeyin wax Al-Shabaab. Anigu maanta inii sheegaya, shalayna waa soo galay, anuu soo gelin ayaantaan Al-Shabaab inuuna shaqa ku lahayn, ayna shaqa ku lahayn ayaan inii cadaynaya. Marka be careful ha laga ahaado waxa la sameynayo iyo dadka sida loo charge garaynayo. Haddii dad la charge garaynayo, dadka Soomaaliya la degtay oo dhacay oo masaakiinta dhacay oo tuugada oo bililiqaysta Villa Soomaaliya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waa inaad saas ula socotaan. Wasiiradan iyo waxaa la sheegahayana waa laga wada takhalusaya. Asaga maa gaashaandhigga loo dhiibay? Madaxweynaha Soomaaliyeed baa imaanaya, wuu ka qaadayaa gaashaandhigga. Eesh micnaa qutub maxay kuu taraysaa? Safiir baa la yidhi waxaa laga siinayaa Godax Barre, waa laga soo dejinayaa dowladda cusub oo timaada. Baarlamaanka waxaa la yidhi nin Habargidiraa loo waa laga qaadaya automatically. Hawiye kastoo yaa waa laga qaadaya. Baarlamaanka sanadkan waxay iskale Ogaadeen. Marka saas u ogaada, taas ayaa nii sheegaya. Haddayna prime minister lahayn, Ogaadeyna iskale. Waa la kala qaybinayaa arrimaha dibadda, baarlamaanka, waxa dhan waa la kala qaybinaya, laakiin kursiga waxaa iskale nin Hawiyaha leh. Farmaajo hadduu isleeyahay Hawiyayuun wax kuu noqon, Hawiye wax waa noqonaya. Baarlamaan kasta geey, madaxweyne waxaa noqonaya ninka Hawiyo meeshaas laga soo doorto. Hadalladaasna ha yeelinina, darkee waa la hagaajinayaa. Sanadkan kursiga Hawiya iskale, asagoo magac Daarooduu ku fadhiya, Hawiya kursiga leh. Hadduu ugu talagalay baarlamaanka inuu ka dhiga nin Hawiya, waa laga saarahayaa, waxaa la keenayaa nin Majeerteena, ama waxaa laga dhigahayaa ra-iisul wasaare, ama waxay qabanayaan ra-iisul baarlamaan iyo arrimaha dabadda, waa la kala qaybsanaya. Inkastoo farmashiye, waxaan ka wadaa Farmaajo waaye, farmashiye socduu noqon doonaa insha Allah, oo daawadiisa aan la helin insha Allah biidnillahi alkariim. Farmashiye Farmaajo, farmashiye Farmaajo wuxuu noqon doonaa madaxweynaha ugu xun, ugu taariikh xun, oo u yimid inuu aargudsado, lalana fahmay. Laakiin nin allaale iyo qabiil kasta qabiilka uu ka aargudsaday, asagana cadcad baa loo gogoynaya. Maalinba qabiil baa cad goosanaya. Wuxuu leeyahay intaana iga dhimatay, balorta gacmaha hore wax lagu cuno ha la ii gooyo. Mid wuxuu leeyahay labada lugooda hoose ilaa qanjirada hoose ha la ii jaro. Mid wuxuu leeyahay maya, suga, caloosha beerka ha la iiga soo bixiyo. Qabiil qabiil bay u kala goosanayaan jirkiisa. Inta oo asagu raalliga ka ah oo Hawiye uu ka dilay, Hawiye waa ka argoosanaya. Taas anaa iniyo Farmaajo argudsasha u yimid, hana ka nixinina waxyaalahaas oo kaleeta, lagama naxo. Wada realityga Qaramada Midoobey waa ogyihiin Farmaajo wuxuu sameeyey, waa loo wada aamusan yahay. Waxaa loo haystaa Soomaali inay stupid tahay. Soomaali asaa ka dhaadhiciya inaan stupid nahay. Stupid manina. Waxaan rabnaa waqtiga markii la gaaro bal Qaramo Midoobey ee madaxweyne nin xun oo ambassador wuxuu ka qaban karo oo Maraykana Soomaaliya hadaladiisu kama socdaan. Marka Soomaali diyaara laysku yahay, waa laysbaranhayaa, laysma aqoonin, si fiican baa laysku baranhayaa, ya si fiicanaa laysku baranhayaa. Odaygan Ugeyska Mareexaan oo hadlina, war waa nin lacag yar la siiyo, waa nin caada qaataa hoteelkaas iyo hadal baa laleeyahay, adeer maanta 400 baa lagu siinaya. Waxaasuu ku hadlaya maane Mareexaanna wakiil uma ahan, Mareexaanna uma hadlo. Farmaajo jilibka uu Mareexaan ka yahay ayuu odaygu u hadlaa, wuxuuna ku hadlaa waa lacag, money, money he talk. Lacag baa la siiyaa. Haddaan lacag la siinin ma hadlo. Haddaa hoteelka laga bixin oo bariiskiisa oona bislayn ma hadlo. Marka waxaasaa u bixinina, yar iyo yarka dhaha, waxna ha u qaadanina. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Khatra. Programka subscribe la saaro. Arrimaha Daahir Calasow waa lala socdo, wada real waana proof oo lasoo gudbiya. Xalay habeen barkii ma uuna seexanin, saaka ayuu soo dhigay. Arrimahan waxaa uga baxday lacag fara badan ayaa Daahir Calasow uga baxday. Marka saasaa idin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayga Soomaaliyeed.